Yaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo ansixiyey wax ka beddelka qodobka 10aad ee sharciga guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta kormeeray xarumaha wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo sidoo kale dekeda magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada maamulka Hirshabeelle oo doortay guddoomiye kumeel gaar ah ka gadaal markii maanta la dhaariyey baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn ugu yaraan 30 qof oo ku dhimatay rabshadaha hareeyay doorashada dalka Ivory Coast. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ansixiyey wax ka beddelka qodobka 10aad ee sharciga guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ah, iyadoo muddo 4 sano ah guddigaasina loo kordhiyey inuu sii shaqeeyo. Ibraahim Guudle ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu horeyn habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux uu dhaariyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa magaca guddoonka Golaha Shacabka shaadi sharaf ku guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida oo lagu abaalmariyey kaalintii ay ka qaateen dib u dhiska xarumo badan oo kuwa danta guud ah oo uu golahu ka mid yahay. Intaasi kadib xogayaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa ka hadlay muhiimadda uu dalka u leeyahay wax ka beddelka sharciga hantidhowrka guud ee dowladda, isagoo ka codsaday in golahu ansixiyo.
Maadaama sharcigani ay wakhti dheerna uu qaatay, haddana dalka iyo dadku baahi u qabaan in xildhibaanada sharafta leh ay nala waafaqaan, sidaa guddi ahaan aan kusoo gudbinay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka oo sharcigan cod u qaaday ayaa waxaa codka haa ku ogolaatay 145 xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayey.
Wax ka aamusay malah, wax diiday malah, waxaa ogol u codeeyey 145, sidaasuu ansax ku yahay.
Dhinaca kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa badankood isku aragti ka noqday wax ka beddelka qodobka 10aad ee sharciga guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka oo muddaxileedkiisu uu ku ekaa bishii Sebteembar ee sanadkan, balse uu guddigu soo jeediyey in muddo 4 sano oo dheeraada loogu daro maadaama uu howlo muhiima hayo, halka xildhibaanada qaarna ay soo jeediyeenba in gebi ahaanba guddigan dib u magacaabis lagu sameeyo. Xildhibaanada oo codgeliyey soo jeedinta guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka ee ah in guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka 4 sano oo dheeraada loogu daro muddaxileedkiisa, waxaa codkaha ku ogolaatay 145 xildhibaan oo ah tirada xildhibaanada kulanka joogay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Sida guddiga uu soo jeediyey waxaa ogol u codeeyey 145, wax diiday ma lahan, wax ka aamusay ma laha. Guddiga xilhayntiisa waxay noqonaysaa ilaa 2024, sidaasuu ansax ku yahay.
Xogayaha guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorsheynta iyo xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka iyo Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geesey oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka ayaa golaha uga mahad celiyey ansixintan labadan sharci oo dalka muhiim u ah.
Runtii aad bay sharaf noogu tahay maanta inaad sharcigaan oo wakhti dheer qaatay inaad nala ansixisaan, nala meelmarisaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Waa waajib shaqo oo nala ka wada rabay dhammaanteen, laakiin annaga culays gaar uu nagu ahaa.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka sharafta leh oo soo jeedintii guddiga ku ansixiyey cod aan kala har lahayn.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey akhrinta koowaad hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda dhiirigelinta maalgashiga, waxaana qaar ka mid a xildhibaanada ay dhowr su'aal wasiirku ka weydiiyeen hindisi sharciyeedkan.
Mudane guddoomiye, shaqooyinka hay-addan yeelanayso waxaa ka mid ah dhiirigelinta soo jiidashada iyo hanashada maalgashi shisheeye, fududeynta maalgashatada adeegyada dowladnimada dowladda ay bixiyaan dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu, sare u qaadidda muuqaalka Soomaaliya ee gudaha iyo dibadda, iyo inay hay-addu u qareento siyaasado iyo xeer nidaamin Loogu talagalay hagaajinta jawiga maalgashiga dalka.
Su-aasha aan rabo, maadaama akhrinta koowaad ay tahay, waxay tahay: hay-addaanu sidee wax uga bedeli kartaa shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirto oo kumanaan dhallinyaro ah haysata?
Soo ma jirin sharci oo hay-addan ka horreeyey oo sharciga maalgashiga oo hadda kor inta looga akhriyey oo aan ahayn kii darafyada badnaa ee World Bank iyo IMF?
Ugu dambeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed, waxaana kulanka soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Halkaan ayaan ku joojinaynaa akhrinta labaad. Kulanka kan xiga ayaan sii wadi doonaa. Kulanka anaga waa noo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta kormeer howleed waxa uu ku tegay xarumaha wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo dekeda magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo kormeeray wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo dekeda Muqdisho, ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay si dardargelinayso qorshayaasha ka dhanka ah musuq maasuqa iyo ku tagrifalka hantida iyo awoodda dowladnimo. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo kula yeeshay madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adaha goobahooda shaqada, isagoo ka dhageystay warbixino ku saabsan hanaanka iyo hufnaanta maaliyadeed iyo adeegyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka go-an dhowrista ammaanada ay u hayso shacabkeeda, waxa ayna horey u qaaday tallaabooyin ka dhan ah musuq maasuqa oo ay ka mid ahayd in sharciga la horkeeno mas-uuliyiin dowladeed oo ku eedeysnaa xatooyo xoolo dadweyne. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xusay inay sii xoojinayaan tallaabooyinkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kula dardaarmay madaxda iyo howlwadeennada ilaha dhaqaalaha dalka ee uu booqday inay sii dardargeliyaan shaqadooda si kor loogu qaado dakhliga dalka oo uu saameyn xoogan ku yeeshay COVID-19 oo kala xiray dunida. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Golaha wakiilada maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa doortay guddoomiye kumeel gaar ah, iyadoo markaa loo dhaariyeyna maanta baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dhaariyey xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona goobta dhaarinta ay ku sugnaayeen guddiga farsamo ee soo xilista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle. Marka ay dhaarinta soo gabagabowday kadib ayaa warfidyaanka waxaa la hadlay guddoomiyaha guddiga farsamo ee soo xilista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Run ahaantii maanta waxaa farxad noo ah inaan xafladda dhaarinta aan galno annagoo ka duulayno jadwalkeennii. Run ahaantii waxaa xusid mudan jadwalka maanta ayaan ugu aadanahay 31-ka ah in dhaarinta aan marno. Waxaan leenahay waxaan ku faanno ayaan qabani. Hirshabeelle shalisay ahayd, maanta ma aha.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa mahad celin u jeediyey odayaasha dhaqanka ee deegaanada Hirshabelle iyo guddiga farsamo ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaaha weyn oo waaxida nagu guuleeyey arrintii aad ogeedeen ee culayska badnayd ee inta yar noogu gebagabowday. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Mahad celin kadib waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta islaamka saad meesha u fadhidiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo odayaashii dadaalka muujiyey oo danahoodii soo huray ee 20kii maalmood ee dhadhoweed ee culayska badnayd u dhabar adeygay, noona soo saaray xildhibaanadan sharafta badan. Aad iyo aadaan odayaasha ugu mahad celinaynaa.
Markii ay soo idlaadeen khudbadaha iyo weliba dhaarinta golaha wakiilada labaad ee Hirshabelle ayaa waxay guddoomiye kumeel gaar ay u doorteen xildhibaan Maxamuud Siyaad Barqadleh Oo ah ninka ugu da'weyn golaha wakiilada labaad ee maanta lagu dhaariyey magaalada Jowhar.
Laakiin sharciyan waxa ah inaan yidhaaho waa aqbalay, kadibna aan fadhiisto, kadibna wixii shaqaa qabto. Waana mahadsantihi.
Golaha wakiilada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee lagu dhaariyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la filayaa in kulankoodii koowaad ay ku yeeshaan magaalada Jowhar, iyadoona sidoo kale maalmaha fooda inagu soo haya dooran doona guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigay wadada isku xirta Ex Hotel Shabeelle iyo cisbitaalka Martini. Waryahayga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basme Camri Jaketi, ayaa si wada jir ah u daafuray dhismaha wadda 1 kilomitir ah oo isku xirta wadada Shabeelle ilaa isbitaalka Martiini. Sidoo kale wadadan ayaa dhex marta degmooyinka Xamarweyne, Waaberi iyo Xamarjajab, waana waddo muhiim ah oo ay aada u isticmaalaan gaadiidka iyo bulshada. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay.
Waddadan waxay muhiim u tahay oo maanta aan dhagax dhigayno isu socodka gaadiidka dadweynaha ee degmada Xamarweyne. Waxaan ognahay toddobaad ka hor guddoomiyaha gobolka inuu yimid degmada Xamarweyne barnaamijka xog ururinta isagoo samaynayo, oo ay dadkan ay ka codsadeen ganacsatada iyo bulshada degan degmada in waddadan muhiimka ah loo dhiso. Run ahaantii isla goobtii ayuu ku ballan qaaday in uu ka bilaabi doono waddadan oo ay ka bilaabanayso, oo cabirkiisu uu yahay 1 kilomitir, oo ay ka bilaabanayso waddada Shabeelle oo hadda aan taagannahay, ayna ku eg tahay ka soo bilaab Shabeelle, Beerta Nabadda ilaa iyo Martiini oo gobolka uu dhisay laamigaasi uu ku eg yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basme Camri Jaketi, waxa ay ka hadashay muhiimadda ay leedahay dhismaha waddadani.
Shabeelle ee degmada Xamarweyne, sidaad ogtihiinba, waa waddo halbowle ah oo ah shacabka Soomaaliyeed ee aad u isticmaalaan. Sidaad ogtihiinba, maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku shaqeeyaa cabashooyinka ee bulshada ka soo yeera ama baahiyada bulshada inay ka jawaabaan mar walbaba ay diyaar u yihiin. Shacabkana waxaan u sheegaynaa inay ilaashadaan waddooyinka la dhisaayo, bilicdeeda iyo nadaafadeeda iyo kawarqabideeda inay gacanta ku hayaan. Danta guud iyagaa iska leh. Maamulka gobolka Banaadir mar walba wuxuu u taagan yahay in caasimadii siday ahaan jirtay dib loogu soo celiyo, horumarkii iyo bilicdii magaaladaneetina mar walbaana u taagannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay dhismaha waddooyinka caasimadda.
Waa waddo ay dadku dhibaato fara badan ku qabi jireen. Maanta waxaan u taagannahay insha Allah inaan ka dhigno laami hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala. Waxaan rajaynayaa insha Allah degmada Xamarweyne iyo Waaberi oo dhinaca iyo Xamar Jajab intaba inay ka faa'iidaysan doonaan. Waddadan waxay mari doontaa dadku siday u yaqaaniin Beerta Nabadda iyo Biyaasa Lebaro, waxayna tegi doontaa insha Allah Via Romo. Waxaan rajaynaynaa bilicda markii aan ku dadaalno ee aan keenno dhisidda waddada, dadweynaha degan iyo ganacsatadana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay gacanta ku hay doonaan.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, waxa uu kula dardaarmay bulshada caasimadda ku dhaqan in ay door ka qaataan ilaalinta waddooyinka dib u dhiska lagu sameeyey iyo sidoo kale in ay qaataan kaalintooda ku aadan horumarinta caasimadda.
Sidaas ayuu maamulku u dadaalaa. Waddooyin badan oo kalena waxaa haddii Alla idmo maalmaha soo socda ayaan iyo bilaha soo socdaan dhagax dhigi doonaa, kuwana xariggaa laga jari doonaa. Aad iyo aad shaqo badana la hayaa, shaqadu kama qarsoona shacabka. Waxaan rabnaa in shacabkeenu saas noola socdaan, la garab istaagaan howlaha wixii naga tan batana ay maxaanku raha gacan naga siiyaan mar walba. Intaas waa waddada iyo umuuraheedii. Waxaa jirta arrin kaloo ah waddada marka la dhisay kabacdi. Waddadan haddii la dhiso, dadka halkan jooga maanta waxaa laga rabaa inay iyaku ilaaliyaan nadaafadeeda, bilicdeeda iyo wax walba. Waa annaguna waa kula xisaabtamayna haddii Alla yidhaahdo. Maamul ahaan iyo shacab ahaan waxaan rabnaa inaan tiis qaadanno, isgarab istaagno, aan wax qurux badan ka dhigna meeshaan. Lacag fara badanaa geliya dabcan, laakiin lacagtii la geliyey waxaa ka sii daran haddii markii lacagtii la geliyey intaasoo waqtigii la sugaayey, baahidaas loo qabay, cabashooyinka ay shacabka imaahayeen kuwa ugu faraha badan, Markii la xalliya, haddii haddana waddadii wax gaaraan ama ay waddo wasaq badan oo maxaanku yidhaha aan nadaafad iyo waxba haysan ay noqoto, niyad jabay nugu noqone. Marka waa rajaynayaa inaan arrintaas u wada dhaqaaqi doonno, gacan inta ugu badan ay shacabku qaadan doonaan ilaalinteeda iyo maxaanku yidhaha sheege inaan waddada hanti iyaku ay leeyihiin ay noqoto.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in socdaalkiisa gobolada dhexe uu ku qatomo tayeenta ciidanka. Waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan Gaalkacyo kasoo diray.
Ujeeddada safarku, sida aan horeba u soo marnay dowlad goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed, wuxuu quseeyaa kurgelidda xaaladda ciidanka booliiska dowlad goboleedyadu ay ku sugan yihiin, si aanu ku talagalka 2020, 21, 22 ugu darsanno, iyo qiimaynta deegaanada, maadaama ay nagu soo food leedahay doorashadii. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeedna uu yahay guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka, ayaan u nimid deegaanada si loogu kuurgalo xaaladaha booliiska dowlad goboleedyada iyo u diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka oo iyadana nagu soo food leh. Waxaanu soo gaarnay maanta magaalada Gaalkacyo dhanka dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaana soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Sanyare, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug dhanka dowlad goboleedka Puntland, Cornel Muumin. Waxaanu gurigiisa ku tagnoo soo booqanay islaanka gobolka Mudug dhanka Puntland, Islaam Bashiir. Waxaan kala kulannay soo dhoweyn iyo marxabayn aad u qurux badan. Waxaan rajaynaynaa in wafdiga howlihiisii uu halkaa noogu sii socon doono.
Waxaanu si weyn ugu faraxsannahay imaanshaha taliyaha, wuxuuna daaranaa u guurgalka xaaladaha amni ee ka jira iyo howlwadeennada booliska ee halkan ku sugan iyo wixii caqabadoo jira. Waan uga warbixinay xaaladda gobolka iyo wuxuu marxaladda halka ku sugan yahay iyo booliiska halkan ka howlgala iyo meelaha ay ka kala shaqeeyaan.
Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ahi ayaa kulan dhanka internetka ahi waxa uu la yeeshay guddoomiyayaasha guddigaasi ee dowlad goboleedyada. Haddaba kulanka markuu soo idlaaday ayuu warbaahinta qaranka uga waramay guddoomiyaha guddigaasi, Mudane Xasan Abshirow.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-da bishii 10aad 2020, waxaa kulan araga isugu yimid guddiga qaranka shaqaalaha rayidka dowladda federaalka iyo guddiyada shaqaalaha dowlad goboleedyada, taasoo maanta ay iskaga xog wareysanayeen arrimaha shaqaalaha rayidka ee guud ahaan dalka ay ku sugan yihiin iyo sida ugu habboona ee wada shaqeyn ay u yeelan karaan ama wada shaqeynta ugu sii wadi lahaayeen ama usii xoojin lahaayeen guddiyada shaqaalaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Runtii waxay ahayd fursad aada muhiim u ah oo Sanadkan oo dhanba kulan la gelin, kaasoo ugu weyneyd caqabadii caabuqii COVID-19 intuu marxaladda dalka ama adduunka oo dhan ku jiray aan guddiyadu iyaguna saameeyey oo kulamo aysan yeelan. Sidoo kalena shaqaalaha howlgalkooda iyo ka warqabkooda iyo dhammaantoodna saameyn badan ku yeeshay iyo waxqabadkoodaba. Taas ayaa ugu muhiimsanayd kulankeena aan iskaga wareysanaynay, iyo qaabka ugu habboone ee loo midayn karo mabaadi'da guud ee ka dhexeeya arrimaha ama shuruucda shaqaalaha lagu maamulo, shaqaalaha rayidka lagu maamulo, oo ay ugu muhiimsan yihiin saacadaha shaqada, fasaxyada noocyadooda kala duwan, howlgabka. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa qaabka ugu habboon iyo qaabka ama nidaamkooda mushaar bixineed. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha ugu muhiimsan, iyo sida caqabadaha jira oo ah in la helo shaqaalo tayo leh oo lagu qoray hab tartan furan dhammaan.
Safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta booqday qeybta lagu dhaqo keliyaha ee cisbitaalka Banaadir oo dowladda Sacuudi Carabiya ay howlo ka wado. Wariyahayaga Xabiib Axmed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdiqani Alkhayaad, oo uu weheliyo agaasimo goboleedka xarunta bani-aadanimada iyo gargaarka ee Boqor Salmaan, Sacad Abu Muhana, ayaa waxaa xarunta loo diyaarinayo dhaqidda keliyaha ee isbitaalka Banaadir kusoo dhaweeyey maamulka isbitaalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Safiirka iyo madaxda kale ayaa indhiindheeyey xarunta dhaqidda keliyaha oo hadda dowladda Sacuudiga ee rabtay in qorshaheeda ay dhammaystirto, maadaama hore loogu hakiyey sababo la xiriira dhismaha xarunta oo si kumeel gaara ee dowladda Soomaaliya ugu diyaarisay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ku hadlay magaca wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin howlgelinta xaruntan oo baahi weyn loo qabo.
Wasaaradda caafimaadku waxay mar walba diyaar u tahay in la howlgeliyo, laga shaqaysiiyo xaruntan keliya dhaqista oo baahi weyn loo qabo. Waxyaabaha inaga daahiyey inay shaqayso xaruntan ay qayb ka ahaa coronavirus, asbaabo kale u daahayna way jireen. Waxaan marka aad iyo aad u adkaynaynaa in baahi weyn loo qabo hirgelinta xaruntan. Maanta waxay ka dambeeyana waxaan ka sugaynaa, insha Allahu tacaala, Markas Malik Salmaan in laga shaqaysiiyo xaruntan oo ay u adeegto dadka Soomaaliyeed ee u dhiban keliya dhaqista.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir, Fartuun Shariif Maxamed, ayaa xustay in xaruntan ay ka faa'iidaysan doonaan dad badan oo u dhiban keliya dhaqista.
Sharaf ayay noo tahay maanta inaan halkan xarunta uu maanta soo booqdo safiirka dalka Sacuudiga, xaruntan oo waqti dheer la dhisay, laakiin insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed ay maqli doonaan hadal ay ku farxaan, ayna shaqayso ujeedkii loogu talagalayna bukaanada Soomaaliyeed ee loogu faa'iideeyo, kuwaasoo bukaano badan ay u dhiban yihiin kila dhaqista, isbitaallo badanna ay ugu jiraan listi oo ay suganayaan fayl dheer. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay safiirka soo dhawaaw. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala imaashihiisa inay qiimo gaar ah u yeelan doono maanta xaruntan ay ka hirgeliyeen dalka Soomaaliya.
Safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, Doctor Maxamed Cabdiqani Alkhayaad, ayaa tilmaamay inay sii wadi doonaan garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhammaystiri doonaan xarunta dhaqidda keliyaha oo ay ka faa'iidaysan doonaan dad badan.
وسيبقى إن شاء الله للشعب الصومالي يستفيدوا منه في كل مناحي حياتهم. جاءت هذه الجائحة يستفيدوا منه، وإن شاء الله فور انتهاء الجائحة يعود ويتم تشغيله لغسيل الكلى، خاصة أنه الحاجة ماسة له هنا في مدينة مقديشو.
Qaybta dhaqidda keliyaha ee isbitaalka Banaadir oo ay maalgelinayso dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la filayaa in goordhow la howlgeliyo si ay shacabka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay maalinta markaa nabadda iyo amniga ee haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhaba. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, islamarkaasina looga dabaaldegayay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay maalinta nabadda iyo amniga haweenka, ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed. Waxaana kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano, odayaal dhaqameedyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka.
Ugu horeyn, kooxda fanaaniinta Janawkay ayaa munaasabadda ku furay heeso lagu ammaanayay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale heeso kale oo ay ku muujinayeen muhiimadda ay leedahay in haweenka ay ka qayb qaataan siyaasadda dalka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaasina ujeedadeeda faahfaahiyey Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Marka ay dhacaan kiisas ama wax ay dhacaan wadamada adduunka ay ka dhacaan, ma jiro la xisaabtan oo daafuran ma jiro. Waxaa kaloo ka mid ah haweenka iyo arrimaha jinsiga oo weli loo arkin inay muhiim u tahay nabadda iyo amniga. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa ku jira hogaanka. Maanta haweenka hogaanka haya ma aha kuwa la empower gareeyo. Tusaalahan, waxaa laga yaaba maanta siyaasadda in aan toosa loogu qaybgelin haweenka.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa dhammaantoodii ka sheekeeyey in dumarku ay yihiin lafdhabarta bulshada, islamarkaasina ay muhiim tahay in dumarka lagu taageero ka qayb qaadashada siyaasadda dalka.
Adduunyada dhan haddii la qurxiyo kastalin qurxiyo hoba balaan balaan roogna meelas nalka dheji, sharaxaad kasta ka dheji, walkasan suubi manuurasa maha. Ilaahay naxariisa. Marka odaygii Gargaduud yeera jaray, nalba kudaar nalba kudaar manag naag aan lahayn manuuraayo nuur adduunye naag waa yeeri.
Ilmaha iyo waraabaha waxaa isku dira hooyadood. Cunugu markuu dhasho waraabuu ka cabsadaa, weligiisana ma arkin. Annaga iyo haweenkii qoondaan isu keen dirta hadda waana la dagaashan yihiin, qoondaana lagu haystaa, annagana ma haysano qoondadii, iyaguna waa ka maqan tahay. Waraabihii oo hooyada ay ku dirtay waa ilmihii. Marka waxaan leenahay hooyooyinkeenna waa jecelnahay, qoondadoodana uma diidanin, nabadda iyo isdhexgalka bulshada inay qayb ku leeyihiinna waa ognahay.
Degaanley jarte lama kolley digshayn daran meelo hooyooyinkiyo ku hayaan ku barbaarayaan. Geedka may hasaaranaa generation oo dhalinyaro eh walkasaaw dagaal dhatiis wal laha ka bari handhiboodii aawuteedii dhammadeen laha kori, aawuteedii oo nool laha kori, aawuteedii oo shaqan ahayna laha shaqeeyey iyo geedka rogan wasiire eh, xildhibaane eh, hooyooyin meelo inka muhiimsan hayaan.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Fahimo Cusmaan Cumar, oo gebagabadii munaasabadda ka hadashay ayaa ugu mahadcelisay dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda, iyadoona sheegtay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed inay waddo barnaamijyo aada u fara badan oo lagu dhiirigelinayo haweenka Koonfur Galbeed.
Guuradii ee ay Women Peace oo ay lahaayeen maalintii xuquuqda haweenka oo isguuridkooda ahaa, aan weligay anoo maanta af Soomaaliya ay naqatay maalintii ugu horeysay inaan Baydhabo kasoo qayb galo, ayna naqatay maalin markii labaad lagu qabanayo Baydhabo, 20 sano ay kasoo wareegtay. Xafladahan anigu waxaan ka qayb geli jiray waddamadan ka yimid, gaar ahaan waddanka Sweden aan ku noolaa muddo, laakiin maanta farxad weyn waxaan dareemaya anoo dadkaygii dhex fadhiya oo taagan oo maanta iiga muuqato jawi kale inaan ku jiro.
Siraaj Heesaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Kulanna looga hadlayay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo iyo ganacsatada ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waryahayaga Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo looga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo iyo ganacsatada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kismaayo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ganacsatada magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay sida ugu wanaagsan ee ganacsatadu ay u bixin karaan canshuuraadka iyo sidii ay u qaadan lahaayeen shatiyada ama sharciyeynta ganacsiga, taas oo gacan weyn ka geysan karaysa in la xaqiijiyo goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Kismaayo iyo in ay mareen habka sharciga ahi ee nidaamka sharciyeynta goobaha ganacsiga ahi. Sidoo kale kulanka waxaa diiradda lagu saarayay sida ugu wanaagsan ee maamulka dowladda hoose ay wax uga qaban lahaayeen dhaliilaha ka imaanaya iyo cabashada ganacsatada magaalada, kuwaasoo uu sheegay in adeegyada ay markaasi looga baahnaa maamulka dowladda hoose marnaba aanay helin, gaar ahaan adeegyada bulshada sida dhismaha wadooyinka iyo sidoo kale arrimaha muhiimka u ahi adeegyada bulshada. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay oo hadal kooban ka soo jeediyey ganacsatadan u hadlay Maxamed Cabdi Shaqlane Carab oo u hadlay ganacsatada.
Lahaa
Ganacsatadu waa qalan yihiin, in loo shaqeeyo loo adeego diyaar bay u yihiin, laakiin ganacsatada ku soo heshiiya. Ganacsatadii waraaqo badan baa dhex socda magaalada, siduu guddoomiyuhu u sheegay. Shirkan shir u eg baan daraad gallay oo noocan oo kale ah oo ka hadlaya shati. Dowladdu ayadaa wax nadaamisee, ganacsatada wax u soo nadaamiya.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Cugaas, ayaa ka hadlaya dhankiisa ahamiyadda uu leeyahay qaadashada shatiga iyo ganacsatada waxyaabaha markaa looga baahan yahay.
Waktina uma hayno. Waxaa hadda laga hadlayana waxaa weeyaan shatiga iyo qaabka ay dowladda hoose iyo u wada shaqayn lahaayeen ganacsatadu. Waxaan qabaa haddii aan shatiga la samaynin, roorkii ganacsigaagaa lumahay. Marka nin wallow ha u qaadin shati aad qaadatay inay xoolahaaga baylihinayaan ama halaynayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kismaayo, Rashiid Cabdi Muduulow, iyo gudoomiyaha maamulka degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijalac, oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa la dardaarmay ganacsatada magaalada Kismaayo.
Waxaan leeyahay horta shatiga waa astaan dowladnimo wey, waa astaan dowladnimo. Meel dowladda ay ka jirto unbaa shati laga qaataa oo ogolaansho ganacsi laga qaataa. Laba waajibaada laka leeyahayoo ganacsatada waajibaada saaran, dowladdana waajibaada saaran, gaar ahaan dowladda hoose. Ganacsatada waajibaadka saaran wuxuu yahay inay iska bixiyaan canshuuraha dowladda hoose.
Annagu marka waxaan rabnaa haddii Alla idmo runtii 100% ganacsatada iyo magaalada iyo dadku waxay naga rabeen uma qabano, waa duruufo jira awgood. Waayo annagu cashuur aanu qaadno hadda macnale oo hadda aanu wax ku qabanaa nama soo gasho. Waxaa soo gala Jubbalandna waxay ku baxaan ammaankay u badan tahay inay ku baxdo.
Waa kulankii ugu horreeyey oo ganacsatada iyo maamulka degmada ay yeeshaan, kaas oo looga hadlayo bixinta arrimaha canshuuraadka. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Banaanbax looga soo horjeedo gefkii madaxweynaha Faransiiska uu u geystay nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Waryahayaga Buuhoodle Maxamed Cali Bile ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa magaalada Buuhoodle ka dhacay banaanbax ballaadhan ay kasoo qaybgaleen culimaa awdiin, arday, bulshada qaybaheeda kala duwan. Banaanbaxan oo lagaga soo horjeeday aflagaadadii madaxweynaha Faransiisku u geystay nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, iyadoona ay iskugu soo banaanbaxeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle, iyadoona dadkii kasoo qaybgalay banaanbaxa ay ku gubayeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle calanka Faransiiska.
Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu dareenkeenna muujinno, innakoo ka dhiidhiisan aflagaadadii gaalka buuryada leh buuryoqabkii nebigeenna u geystay calayhi salaatu wasalaam. Haddaynaan wax kale tari karayn, inaynu dareenkeenna muujinno weeye, inaynu ka xunnahay oo layna ku gafay oo diinteennii lagu gafay oo nebigeennii lagu gafay, inaynu muujinno ayaynu isugu soo baxnay.
Qaadaysaa gaalkaa ee Makaroon ee Faransiiska la leeyahay wuu xukumaa aflagaadadii uu geystay Nebi Maxamed. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Waa ka xunnahay. Waxaannu leenahay waa dembiile. Waa in maxkamadda caalamiga, maxkamadaha ay sheegaan inay waxbaa caalamiga, waa in la saaraa. Diinta Islaamku waa diinta u sarraysa diimaha bini aadamku maanta caabudo. Waa diintii Nebi Maxamed ku soo degtay, waa diintii Qur-aanka Kariimka lagu soo dejey, waa nebigii lagu soo dejey, xadiistiisii rasuulka iyo kitaabka Qur-aanka ah iyo isaga waa aaminsannahay. Waa ka xunnahay aflagaado iyo edabdarre loo geysto. Haddaanu nahay dadka reer Buuhoodle, reer Caymeed, waanu arrintaa af iyo
Gaalka Allah ha duleeyo, Faransiisku ha dhaco, Faransiisku ha dhaco, gaalada Allaha jabiyo, cadowgaana Allaha jabiyo, diinteenna kor Allaha ka dhigo, diinteenna kor Allaha ka dhigo. Waxba inama yeeli karo Faransiiska iyo wixii lamidi toonna.
Waxayna yeeli karaan ma jirto. Ilaahay baa rasuulkeenna fadilay, ummaddiisi baynu nahay, goblan ma aha, innagu ina dhalay. Muslimiinta adduunka daafihiisa ku wada nool 100% waa 100, ayaga ayaa ka mas-uula diinta iyo Nebi Maxamedba oo ka ilaalinaya wixii rifeerta iyo cadowa. Cadowgiisa Allaha jabiyo.
Akbar, Allahu akbar. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiga lagu salliyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa doortay. Ilaahay baa sabca samaawaad khalqigiisoo dhan ka doortay. Ilaahay baa yidhi: "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Ilaahay baa doortay, cidna wax ma yeeli karto. Ninkii wax ka sheega Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam afkiisa ku taaga, Ilaahay baa u siyaadinaya cadaabka. Kullamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayrahaa liyaduuqu alcadaab. Ilaahay baa cadaab u siyaadinaya. Adduunkana Allah baa ku gogoynaya, Ilaahay baa ku jarjaraya, aakhirana Ilaahay baa ku cadaabaya. Masaqa Allahu kulla mumasaq. Ilaahay subxaana wataala diintiisa kor yeelo. Nabi Maxamed Ilaahay baa ciseeyey.
Rabbi wasalaamuhu calayh. Aflagaadadaa loo geystay ee gaalkaa weyn oo huurada weyn leh ee baarada weyn loogu geystay baynu waxaa leeyahay inaynu dareenkeenna muujinno baynu halkan isugu nimid. Marka gaalkaa Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa calaamad deg degan Ilaahay ka muujiyo, calaamad deg degan Ilaahay ka muujiyo inuu weydiinaya tabaaraka wa tacaala.
In kale waxa weeye, Nebi Maxamed cay ma leh, Ilaahay baa ka dheereeyey xumaan. Hadduu noolaa iyo hadduu dhintay u wafaaday maba dhimanne. Waxa weeye ammaan buu mudan yahay, nolol buu mudan yahay, wanaag buu mudan yahay. Waxa wax ka sheegaana waa wixii markii horeba lidka ku ahaa. Kuwa magaca muslimka sheeganaya ee ka aamusan waxay la mid yihiin, sida aniga iigu muuqato, dee ninka wax ka sheegay Nebi Maxamed ee islaamka oo dhan gilgilay, kaasay la mid yihiin.
Sharaf Allaha siiyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay baa ciseeyey oo kor u qaaday. Islaamka kor Allaha u qaado. Waxaanu leenahay islaamku hawshaa ha ka xumaado. Hadduusan af gacan wax ka geysan karin, afka wax ka geysto.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka.
Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhimatay rabshadaha hareeyey doorashada dalka Ivory Coast. Ugu yaraan 30 qof ayaa ku dhimatay rabshadooyinka hareeyey doorashada ka soconaysa dalka Ivory Coast, iyadoo madaxweynaha dalkaasina uu markii saddexaad xilka loo doortay. Ivory Coast waxay u codeynaysaa doorasho kacsan ka gadaal qaadacaadda mucaaradka iyo iskudayga ka dhashay in madaxweynaha dalkaasi Ivory Coast uu helo mar saddexaad talada dalkaasi. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan 30 qof ayaa lagu dilay rabshadahaasi doorashada, taasoo keentay in dib loo xasuusto dhibaatadii 2010-kii, 2011-kii oo ay ku dhinteen dadyow aada u fara badan doorashadii ka dhacda dalka. Khasaaraha ka dhashay dhulgariirkii ku dhuftay dalka Turkiga ayaa sii kordhaya. Ugu yaraan 831 qof ayaa ku dhaawacantay, iyadoo gobolada dariska la ahna shan ka mid ah magaalada uu ku dhuftay dhulgariirka ay markaasi ka dhaceen dhibaatooyin. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegtay in 435 qof oo ka mida dadkaasi ay daaweynayaan, halka 25 ka mid ahna ay ku jiraan daryeel adag, sagaal ka mid ahna ay ku jiraan qaliino. Waxaa kaloo ay warbixintu inta ay ku dareysaa in cisbitaalada laga saaray dad gaaraya 364, kuwaasi oo xaaladahooda caafimaad ay aada markaa usoo fiicnaadeen. Suudaan iyo Maraykanka ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis dib loogu soo celinayo xasaanadii madax banaanida ee dalka Suudaan. Suudaan iyo Maraykanka ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis lagu soo celinayo xasaanadii madax banaanida ee wadankaasi Suudaan. Suudaan waxa ay xalin doontaa dacwadaha ka dhanka ah maxkamadaha Maraykanka oo ay ku jiraan qaraxii 1998-dii ee safaaradaha Maraykanka ee Kenya iyo Tanzania. Wasaaradda cadaaladda ee Suudaan ayaa bayaan ay soo saartay Jimcihii waxa ay ku sheegtay in heshiiskaasi lagu xalin doono kiisas ka dhan ah Suudaan oo la geeyo maxkamadaha Maraykanka, oo ay ka mid tahay qaraxii lala beegsaday safaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale Kenya iyo Tanzania sanadkii 1998-dii, kaasoo Suudaan ay ogolaatay inay bixiso 335 milyan oo dollar oo magdhow ah. Markaa Dhibanayaal loo siinayo. Toddobaadkii hore madaxweynaha Mareykanka waxa uu caddeeyey inuu Suudaan ka saarayo liiska dowladaha taageeraha argagixisada oo loo aqoonsaday inay ka mid tahay sanadkii 1990. Daawadayaal, warkii caalamka oo si toosa aad uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan aniga asxaabtayga la qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan.